Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay u canqabateysan tahay dowladda federaalka, dhaqaalihii caalamka ku taageeri jirin ee Muqdisho ay ku xayran tahay. Xukuumadda Puntland oo dhalishay shirka Jabuuti ugu furma madaxda Soomaalida ee lagu wada hadalsiinayo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo saaka howlgalla kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaanka Cadcadde oo shalay dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Tartanka kubadda cagta maamul goboleed ee gobolka Banaadir oo maanta furmaya xilli ay food isdari doonaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dibaddana waxaa ugu daroon dad badan oo ku dhintay shil ka dhacay bartamaha dalka Liberia.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadkan gabagabada maraya 23. Faahfaahintaasoo idil waxaa la diyaaray qodobada dulmarka aad maqasheen Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay u cunaqabataysan tahay dowladda federaalka oo dhaqaalihii caalamka uu ku taageeri jiray ku xayirtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa dhaliilay shirka Jabuuti uga furmay madaxda Soomaalida. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta 17-ka xildhibaan ee SSC oo muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in sanadkan ay ka qaybgeli doonaan doorashada, wuxuuna Puntland iyo Khaatumo sheegay in ay sidoodii hore ahaan doonaan ilaa amar dambe. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo mucaaradka Puntland soo jeediyeen in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan ee Puntland oo aanay qayb ka noqon kuwa SSC Khaatumo, maadaama aan heshiis lagu ahayn.
Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta ma aha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay ilaah idinkiis. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8-da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn saartay dhinaca dhaqaalihii Puntland lahayd, taasi oo saameyn ku keentay socodsiinta howlihii, balse waxa uu sheegay in Puntland u dhabar adeegtay howlahaasi oo ay sidii loo baahnaa u wadatay, islamarkaasina ay u shaqaynayeen.
Waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay garowsadaan culaysyada Puntland soo wajahay, cunaqabataynta federaalka uga yimid, miisaaniyaddii kabka hayda caalamka uga timid Puntland waxay ku xaniban tahay Muqdisho. Dad baa waxay yidhaahdaan oo maad iska qaadatid. Raalli ma ka tihiin inaan mustaqbalkiinna xoogaa shilimaha siisto? Raalli ma ka tihiin? Soor quureed lama qaato. Waxa aan xaqa u leenahay cid marti uga noqon mayno. Horey waa isugu tashannay, haddana waa isku tashanaynaa. Iyadoo intaa la damcay maalin dowladnimada ma istaagin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday shirka Jabuuti uga furmay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in Puntland ay dhaliilsan tahay shirkaasi maadaama aan qayb laga ahayn oo Puntland aanay ka qaybgelin.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaado. Dalkan Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynaya mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad uu yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku howlan arrinta dastuurka, waxaana ugu baaqay in ay ka fiirsadaan waxa ay qabanayaan, maadaama dalka Soomaaliya loo baahan yahay in si wada jira wax looga qabto arrimaha laysku hayo.
Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aad uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa saakay howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka Cadcadey oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cadcadey oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaankaasi Cadcadey, xilli shalay dagaal uu ka dhacay halkaasi, kaasoo uu ku dhexmaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Waxaana dagaalkan uu geystay khasaaro dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ay ka hortageen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi Cadcadey, waxaana ay tilmaameen saraakiisha in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnahaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in haatan ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Cadcadey oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Ruunirgood oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka weli ay ku sugan yihiin deegaanka Cadcadey, dhowr jeerna Al-Shabaab weerar caynkan oo kale ay soo qaadeen, balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgal ay wadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay la wareegeen deegaankaas Cadcadey, kaasoo fariisimo u ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wadaa inuu si rasmi ah uga furmo garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Ciyaarta ugu horeysa ayaa waxaa lagu furi doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Mas-uuliyiin sare uu ka mid yahay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan furitaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday diyaargarowga ciyaaraha, iyadoo dowlad goboleedyada ay isu diyaarinayeen sidii ay mid kasta u qaadi lahaa koobkan xiisaha badan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. In ka badan 40 qof ayaa ku dhimatay kadib markii booyad shidaal ay ku burburtay bartamaha dalka Liberia. Booyadan shidaal ayaa ku rogmatay waddo ku taala magaalada Totana ee caasimadda gobolka Monrovia. Dab ayaa qabsaday booyadan markii ay dhulka ku dhacday, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah haweeney xaamilo ah oo halkaasi ku sugnayd. Dad fara badan ayaa kusoo yaacay si ay u bililiqaystaan shidaalka ka daadanayay booyadda. Dowladda Liberia ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaano ku sameyn doonaan shilkan dadka badan ay ku geeriyoodeen. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.